Sanad wacan oo wanaagsan guud ahaanba daawadayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waxaanan idinku soo dhaweynayaa barnaamij aanu ugu talagalnay inaanu ku soo dhaweyno sanadka cusub ee 2014-ka, kuna sagootino sanadkii tegey ee 2013-ka. Waynu isu dambaynaaye, bal aanu yeedho intaanan barnaamijka intiisa kalaba gelin Maxamed Cabdi Ducaale. Haye Ducaale.
Tahay Nimco, umaan kicin anigu inaan sanadka ka sheekeeyo. Horta waxaan leeyahay sanad wanaagsan 2014-ka, sanado badan oo kale oo barwaaqale in Ilaahay uu inala kulansiiyo iyagana. Waxaan u kacay wax ka duwan, Nimco, barnaamijkaaga, anigoo aan u malaynayo inaan ugu weynahay Horn Cable TV, gaar ahaan inta Hargeysa joogta. Waxaa farxad gaara ii ah oo sanadka cusub aan ku soo dhaweynayaa Horn Cable TV laba nin oo dadka af Soomaaliga ku hadla ee ama wax dhegaysta ama daawada ay aad u wada garanayaan oo ku soo biiray Horn Cable TV. Ka ugu horreeya waxa weeyaan Axmed Xasan Cawke. In yaroo hordhaca haddaan idiin sheego, Cawke horta waa ninkii aniga shaqaday qoray. Haddaan run sheegana sanad buu iga horreeyey Radio Muqdisho. Markaa 40kii sane u dambeeyey kolleyba dadkii ama la dhegaysanayey ama la daawanayey ayuu ka mid yahay isagu. Anna waan ku xigaa, laakiin Cabdisalaan Hereri oo isna ninka labaad ee aan ku soo dhaweynayo Horn Cable TV ah, markuu dhashay idiin sheegi maayo, waan garanaya. Waa markaan anigu iskuulka ka baxay oo siduu u qaran weyn yahay iyo da'diisu isma lahaa. Laakiin BBC da wuxuu noogu yimi 91kii haddaanan qaldanayn, ma 90kii bay ahayd horta, adugu meelaha 90kii buu noogu yimi. Laakiin intaa intii ka dambeysay meelo badan buu maray, isagaana naga weynaaday. Cawkay isku sahan noqdeen BBC da. Cawke 96, 96kii baan malanaya markii dambe uu nagu soo kordhay inay ahaydoo dee xaggaa malaha anaa ka weyn. Voice of Americay tegeen, haddana way ka soo noqdeen. Universal bay muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaayeen. Laakiin wixii maanta laga bilaabo waxay aad iyo aad anigoo u soo dhoweynaya, nasiib wanaagna ay noo tahay, ay ku soo biireen bahda Horn Cable TV. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay, sanadka cusubna nala fura. Horta bal halkan soo taaga, hala idin arkay.
Ducaale, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo aan salaamaya dhammaanba daawadayaasha telefishinka Horn Cable. Sanad wanaagsan baanu idin leenahay mar kale. Waxaananu idinku bushaaraynaynaa, haddii aan la yidhaahdo, in barnaamijyo qiimo leh iyo wararkaba aa kala socon doontaan barnaamijkan Horn Cable TV. Cawke.
Marka ugu horeysa horta daawadayaasheenna qaayaha leh meel kastoo ay joogaan dacalada dunida ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay ha inooga dhigo kuwii barwaaqa ku gaadha. Waxaan ku faraxsanahay, waxaa nimankan Farenjiga waxay yidhahdaan "life is experience" ama "we live to learn", yani noloshu waa khibrad ama waxaynu u nool lahay inaynu wax kororsanno. Nagama aha iska orda uun moogta annaga boodboodkaygan iyo kolba meel tagu. Wax ujeeddo kalena waanu ka leenahay. Waxaan ku faraxsanahay inaanu aniga iyo haye.
Oday Ducaale.
Oday, waa run, Radio Muqdisho aanu ka wada bilownay toddobaataniyada bilowgeedii. Marka aan runta ka hadlo horta si aan uu kala weyneyn allaa oge, sanad iyo waxoogaa baan ka horreeyey. Marka laakiinse dee waana allay baday iyo wajaalnaba miskuma meel waanu ku isku degaanna waan ku dhalanay. Cabdisalaan laftirkiisu waa Hargeyso. Inaad waxaan garanaya annagoo 7da aroornimo Wajaale ka soo baxno, casarka nimaadna Hargeysa.
Cawka, laakiin haddaan su-aal kale ku weydiiyo, Habeenadan dambe Hargeysa aad iyo aad bay u qabowday. Berigaasan ma u qaboobay aad sheegayso?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wajaala biyahaba fadhiisan jiray, tanna la mid bay ahayd, dhadaa dhici jirtay, ma ogtahay? Markaa horta waanu ku faraxsannahay sanadka cusub inaanu la bilowno bahda Horn Cable. Adeer Maxamuudna wuu mahadsan yahay, halkaasaanu idinka wadnaa. Cabdisalaam baa idiin sheegay. Waxaanan leenahay marnaba lanagu hungoobi maayo.
Maadaama ay tahay sanadkii cusbaa, fanaaniin aad u fara badanna hortayda ay ka muuqdaan, waxaan u malaynayaa dadku hadal badan uma baahna. Nimcaynu ku wareejinaynaa barnaamijka.
Haye Nimco.
Waxaa intaa idiin dheer, horta halkan aniguna qariib baan ku ahay, idinkuna iminkaad soo gelaysaan, laakiin anigu qariibnimada waan ka baxaya. Waxaan meel London taydii waan iskaga noqon haddaad iga ogolaataan.
Go. May, may, may.
Laakiin
loo kala tegi maaye.
Nimco Horta halkan Nimca looga bartay inay sanad walba iyo markay madadaalo timaado
Soo inagii ka nimid. ay wado.
Ay iyadu wado. Anigu kolleyba maadaama aan iska ogolahay iminka odayaal aynu nahay, intaan ama dhegaysanayey ama daawanayey ee telefishin, Nimca waxay ka mid tahay dadkaan anigu aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu hanweynan, ugu jeclahay.
Geed Weliba kaaga daran aan kuusii baaciye.
Oo Habka ay ma garanaysaa wax u present garaysaa ama usoo dhigto madadaalinta, yani waa dabiici baad odhan karaysaa, waa natural.
May, aad baad umahadsan tahay. Dhalinyarada dambe aan kuusii baaciye markaasi, anigoo lana joogo aan Nimco aqoon ayaa waa kii TV-gu Yurub iyo dhulkaa dibadda galay. Markaasaa Nimcoo sheegaysa barnaamij music iyo adu fanka ah ayaan daawaday. Markaa telefon kuma oolin, halkaa nagala soo xidhiidha. Waxaan soo wacay Xasan Maxamed Yuusuf. Markaasaan, waar inan imika ka baxday Horn Cable oo Nimco la lahaa. Markaasuu yidhi, ma Nimco yar? Markaasaan hee. Uu yidhi, waa inantayd. Markaas maadaa dhalay? Markaasuu yidhi, maya ee waan. Markaasaan nambarkeeda ma haysaa? Nimco waa taa, way iga soo horjeedaa. Nambarkii buu soo, waan soo wacay. Markaasaan waxaan ku yidhi, adeer, intaan uun warfaafin joogay, yacni aad iyo aad baan ugu farxay si aad u daadihinayso, ee please halkaa ka wad. Midna ogow, haddaad magac yeelatid ha kibrin. Wada way soo fadhinaa.
Maasha Allah.
Marka waan ugu hambalyeynaya.
Maasha Allah.
Nimco.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan u mahad celinayaa runtii, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay caawana dib baan ka sheegi doonaa mid ka mida riyooyinkaygii ee saxaafadda ayaa caawa ii hirgelaya. Qofba qof buu calmadaa ambaba qofba qof buu yidhaahdaa. Anigana caawa qofkaasi igaga dhegantay Axmed Yare ayaan caawa calmaday. Inaad ila soo dhawaysaanna waan rabaa. Axmed Cawke ayaan rabaa caawa inuu ila galo barnaamijka oo uu ila daadihiyo.
Waxaan u malaynayaa codsigaa uu ku qasban yahay.
Weliba waxaan isiri dadka dhexdiisa ka sheeg si aan uba diidin.
Haa, unu diidin inuu ku qasban, laakiin waxaan doonayaa inaan bushaare kalena u sheego dadka Soomaalida ah ee Maraykanka ku dhaqan inaanu sanadka bilowgiisa isna u soo baahin doono Horn Cable TV uu soo gaadhayo oo iyaguna ay daawan doonaan.
Hambaliyo.
Hee Cawke, waxaan isiri balintaasoo waxaan isiri Cawkow, balintaasoo qofuu soo eegaya dhexdooda waxaad tidhaahdaan caawa allaylehe waan calmaday inuu barnaamijka ila galo. Waana mid ka mida riyooyinkaygii saxaafadda. Waxaan marun ku riyoon jiray oon is oran jiray, talo ma suurtageli doontaa inaad Cawke mar intaad soo ag fadhiisato aad barnaamij la daadihiso?
Aad baad u mahadsan tahay dee, laakiinse waad igu gaado in Cabdisalaan iyo Ducaalina inala wadaan baa hayde. Marse hadday sidaa tahay waa ogolahay, haynagu sii uun dee daahino mise dadkaynu madadaalina. Waa hagaag, aan kuu bilaaba markaasi. Dad oo dhan waxaanu leenahay sanad wanaagsan 2014-ka. Waa aniga iyo Nimco Sabriye. Waxaananu doonaynaa inaydaan telefishinka mid kale u wareegin. Waanu idinka ballan qaadanaa haddaanu idinka mutaysano weeye, haddii kalena dee mid kale aad u wareegaysid. Waan se hubaa caawa inaad mutaysanaysaan. Nimco, waxaan soo qaban lahaa fanaaniinteenna inta ay halkan inoogu yimaadaan, maasha Allah, waa badanaa, in heestii sanadka aynu ku bilaabanno, soo maha? Haye.
Diyaar batiin baan filaya.
Waan heesayaaye sannad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay waa laga helaayo.
Hadhow lagu xasuusta waa laga helaayo, hadhow lagu xasuusta kii noo hagaage noqolowayay, kii noo hagaage noqolowayay, kii noo hagaage noqolowayahay, kii noo hagaage noqolowayahay.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa laakiinse dee waad fara badantihiino, idinkunbaa isa sheeg sheegi doona. Aan koonaha kaga soo bilaabo, xagga saacadda u socota moojiye xagga kale yaan kaga imanaya. Saacaddu xaggana u socotaa soo ma? Dhankan aan kaga horreyna. Al waa belukaad horta waryahe ha waa dee waa qolooyinkii waa Sooraan iyo adeer New York. Haye, magaca?
Sharmaako Cumar Axmed.
Heesteed qaada balin yar moj.
Heestaanu in raabaan ugu jiraa inan kala ila qaaday Axmed Leyra waa kan. Axmed sooyarka.
May, waa iska horayd. U dhiib hadda microfonka.
Magacaygu waa Ayaan Hoodo.
Hoodo. Hooyadaabaa kuu bixisay? Saasa maxaad qaadaa heestaad ku jeceshoodii?
Bal inaan ladnaado laydh caafimaad helo, lac ku soo dheela caashaaqa, aynu libinka gaadhne, aynu libinka gaadhne.
Wow, talo ma og yahay? Adhow baynu is waraysan. Haye adeero.
Aniga magacayga waxaa leedahaa Maxamuud Maxamed Jaamac Maxamuud Haykal.
Ya?
Maxamuud Haykal.
Haykal, maxaad adna balad in yar?
Jacayl cudur inuu yahay curuqdiya lafaha galo, inuu cuno halbowlahaa ilaa beerka ceedhi.
Bas beerkayna dhaafin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallahi calooshuu dhaadhici gaadhi huno. Haa, bismi illaahi raxmaan, ilaah aan leydin cawri. Reer dumarku qurux badana. Magacaaga?
Hinda Habi.
Hinda.
Hinda.
Haa, naanays ma lihid?
Habi.
Habi, ish qiyaasag waawa nimca wayga luntee. Anigii baad igu sii daynaysaa. Ha, maaragtay. Haya huno, maxaa balin yar?
Dhalinyarada sabankani geesigaan ka socdee, sadrigayga maankiyo qalbigayga sudhano.
Yaa salaam. Haye, adna timo jile se maaha? Magaca?
Safwaan Halac.
Safwaan. Ma magac carbeed ba?
Haa, magac carbeed.
Maasha Allah. Hayo Safwaano.
Qalanjooytaan ku qarwayay, qalbi deeqay, qumaluuley, kalqaboojay, qansarooba, quruxdaadaan ku qiyaasaa.
Maasha Allah. Udhib udhib. Isaga dee aad baan u garanayaa oo waabanu is soo hor fadhiisan.
Waad mahadsantahay.
Caawase.
Cawke. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Aamiin.
Magacayga waa Faysal Maxamed Cabdilaahi ama Faysal Tashi, kolba si aad u taqaanaan. Waxaan caawa halkan ka qaadaya heesahayga kuwii u dambeeyey, hees la yidhaahdo Rasna. Rasnay sida ubax ku baxay, afkiyo furay baalasho, cadceeddu iftiimiso, aroortii mayay ku da'ay. Inta kale gadaal baa nooga dhigaya.
Absolutely. Waa yar xabeebsan inta hore. Haa, iyadu dee 100 bay leedahay. Waa la wada garanayaa.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay Cawke. Horta layga raalli ahaado, inkastoon xabeebsanayo hargabay haya.
Hadhow baan kaa baxayaa oon kuugu soo noqonaya.
Insha Allah, insha Allah.
Al waridi al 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 aa soo soco. Bismillah, Mr. Soran.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Miyaan iska qaaday?
Adigii baa iska qaaday.
Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay inuu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash.
Aamiin.
Kii noo hagaagee noqo dee ku dar.
Loo han weyn yahay.
Loo han weyn yahay.
Waa xilligaagii.
Dee waxaanu leenahay sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan. Maxaa Sooraan lagugu bixiyey?
Wax allaale iyo wax Sooraan laigu bixiyey anoo la yidhahdo baa horta arkayoo wax allaale iyo wax la iigu bixiyey garan maayo gowle, laakiin waa la yidhaahdaa.
Waa lagu yidhahdaa, waa inoo hadhow. Haye adeero, magaca?
Maxamed Ismaan Ganey, loo yaqaan Maxamed Jabuutaawi.
Jabuutaawi. Reer Jabuutaa tahay?
Mayo.
Maasha waa.
Maya, magacay raacay.
Ha, maad u ekaatay?
Waan u ekaaday.
Haye.
Qof bohol ku daalane, anna dooq jacaylba degan feerahayge.
Adu horta ii yara joog, inanta iigu dhiib. Ha, oh mama, mama, hore u soo soco. Oh my God, eesh qiyaasag.
Dhammaan dadweynaha ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, horta marka hore waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan.
Maasha Allah.
Ilaahay sanadka sanadkiisa basbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo.
Iga bilow Weliba aniga. Haye.
Okay, sidoo kale adigana.
Haye, magaca?
Magacaygu waa Barwaaqo Maxamed Xaashi, Barwaaqo Qalanjo.
Haw. Saddex baa isku raacay, araggii iyo labadii magac. Maasha Allah. Maxaad caawa noo?
Waxaan hayaa caawa hees cusub oo la yidhaahdo magaceeda Ilaa Naf Wax Jecel Iyadaa Dhibana Sii Dhibmaa. Dhab u biir jacaylko dhanaha ka tegine, ilaa naf wax jecel iyada dhibanoo sii dhib maha, cawkow sii dhib maha.
Allah. Qalanjo, ma kaa dhabaa mise waa hees lagu dhiiban wey?
Maya, waa iga dhab.
Ma kaa dhabaa?
Man qaadi lahaaba.
Alla Qalanjo, baluu dhiib hadda. O de ha ha ha, waar soo durug. Ha, reerkiiba me reerkii baa la socdo. Eesh qiyaas.
Heesh qiyaasaga aniga reer lama socdo, ninkaasuu la socdaa.
Ma ninku la socda? Waaban idin kala garan waayo wad.
Ariiqa boga.
Ar magacaaga wad.
Magacaygu waxa weeyaan Kabtan Ciise Cabdi Ismaaciil, Kabtan Ciise Jawaan.
Maasluubtaa tahay?
Maya, waxaan ahay caadigii.
Wa maahe.
Wallahi.
Maxaad kabtan ku noqotay hadalka?
Maya, waa kabtan caadi oo intaan darajada la bixin baan anigu taa qaatay. Waad maqlaysaan u malaynaya.
Haye.
Dee wixii dee wax la bililiqaystay anu kabtan baan qaato.
Markaa sooraan baa kugu tolay.
Haa, oo xaflad weyn baaba
Eesh qiyaasag waa inoo hadhowdee.
Waar waa inoo hadhow, anu meed odhan meed heesayn.
Maadu?
Waan heesay, haa.
Bal wad, hadal baan kugu aqaanay.
Waar waan heesaya, waan heesaya caawa.
Armaanana heesa. Haye.
Waar weliba waxaan qaadayaa sida kuwa raamamka ee Maraykan waxaa u dhaca.
Haye, bal wad.
Waxaan qaadayaa ka fadhiga badan low, ka fadhiga badan low, kaban baad weyd keenaya qalabkii kaalayoo nala tun aan hablaa kicinee adna koos adna kin kulligeen ku haa ka warran.
Eesh qiyaasak hade, ha, waka waka. Nimcoy dee iga qabo inta dambe haddaba xiiq. Haye.
Horta aniga qudhayda sidaan xagga dambe u geliyay islahaa talow goormuu ku soo gaadhiyo ka odhan maxaad qaadaysaa, ayaa tidhahda nimcaan haye fanaanad mihi. Haye, markan Mustafa.
Dhammaan waxaan salaamayaa dadka islaamka meel kastoo ay ku nool yihiin adduunyada oon leeyahay sanad wanaagsan. Heesahan qaadaya waxaa ka mid ah hees la yidhaahdo Xusuus. Xigsiin igu gaaxatiyo careedda intaan irqaday maxaan xiisaha kalgacal. Way dambaysaa inta kale.
Waaw, intii aan maqlayay gabadh Cawka lahaa maxaad qaadaysaa heeso ay sidaa idinku wada calaacalayaan, intii leeg baa caawa laydinka rabaa idinkana.
Qofba waayihiisiyo wakhtiga hadheeyo lala warankii kalgacalka waana lawigeliye wayba ku noole. Daara Ilays ayaay.
Cabdicasiis Nuur Cali. Cabdicasiis Hallaasi weeye magacaygu.
Cabdicasiis Hallaasi, maxaad caawa ku heesaysaa? Hallaasi.
Kuwa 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 caawa aan idiin qaaday waan idiin khabaynaya, laakiin mid kale aan idiin qaaday.
cod hallaasiya yaa hawdayma la'aan. Haye.
Johoradeeyayey haweenkay jalleecadii indhahayo jeedaaladii hore nuurkii ijiitayay aan ka jeesan waayay.
Yaa salaam, jahoraddaa uu ka jeesan waayey waa tahay. Haye.
Hee, horta in waxaan leeyahay caawa sanad wanaagsan Nimco iyo Cawko. Waxaan leeyahay sanado fara badanna Ilaahay hayna gaarsiiyo insha Allah, mid khayr qabana Ilaahay haynooga dhigo. Kolley dee anigu heesayga marka dambaad maqli doontaan insha Allah.
Waxaad leedahay waa siroo halka dambaan u dhigaya. Waa tahay, Cawkaa sidaa madaxa iyo gacanta isku sii saari baystiree dib ugu dhig. Haye.
Aad baan idiin salaamaya horta marka ugu horeysa.
Qaadnay anaguna.
Dadka muslimiinta waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Haye.
Marka hees baan in yar idin maqashiinaya.
Waa tahay.
Araggeena kala maqan, muuqeena kala dheer, maankeena wada jira. Inta kale waa inoo dambe.
Inta kale waa xagga dambe. Halkaa markay gaadho badweyntii iyo kalgacalkii baa la dhex gelaya. Cawkan mar kale kusii wareejinaya.
Al inta alla waa qadan qadanay huno haye qadanayo.
Magacayga waxaa la dhahdaa Qadan Muse Cumar. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan wixii magacayga iyo muuqayga garanaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Waxaan leeyahay sanad cusub, sanadka sanadkiisa bashbashii barwaaqo ayaan la Ilaahay ku gaadhsiiyo.
Maxaad caawa ha haye?
Inuu dooqu mahamulo dareenkooda aadmiga daadihiyo manko darawaliya moogtahay.
Maasha Allah, heestaasoo duuban maad haysaa? Ma duubtay weli? Haaba waynu iibsannahay ishqiyaasag. Allah, war waa yarkii fariidka ahaa. Haye adeero.
Aad baan idiin salaamaya horta dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay sanad cusub oo wanaagsan, Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbashee barwaaqaha inagu gaarsiiya dhammaanteenba. Kolley heesahan caawa ugu talagalay sanadka cusub way inoo dambeyn doonaan, laakiin hees heesaha ka midaan qaaday. Sidii hogal da'ay hila cabiya dhigay ka helayo waan hubaaye, hanaan qurux haybadaadiye.
Waaryahay, waaryaadeen, iga walla cod buu la gaabtay gow macnahan garan inaa aadmeede ha waa styleka maaragtay. Fanaaniintu waa inay wax cusub keenaan, soo ma arkis adeero? Haye.
Habe wanaagsan. Waxaan dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ka joogto. Waxaana leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqa inagu gaarsiiyo, gaar ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, ummadda muslimka waan wada salaamaya. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqa idinku gaarsiiyo.
Muslimka qaar badan baan inaafaqooni, aduuse waa ku daruun, Allaha gaadhsiiyo. Ha inta heesta.
Heesta halkan ka qaadi doono waxa heesaan aniga iska leeyahay. Sida yaara galabeed qalbigayga yuhashada niyad kula yagleelo aanu yeella taariikh, niyad kula yagleelo aanu yeella taariikh.
Maasha Allah, weliba waa ya-aduu ka heesa. Nin baa isqarinaya saxardiid soo boodhe. Haye.
Waxaan leeyahay happy new year ummadda oo dhan. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa kulligiin, adigoo Cawkaa, Nimco, Cabdisalaan, kulli. Waxaan leeyahay
Anaaba magacaagoo saddexan sheegaya, Saxardiid keliya aan ku daaye. Heestayd caawa noo qaadaysaa waa afkee? Maaf Ethiopian ba?
Happy new yearka maysku habnaa.
Wow, al war waa kan yarkii alfanaan. Adeero, magacaa?
Magacaygu waa Khaalid.
Khaalid.
Dhammaan waxaan salaamayaa marka hore ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Waxaan salaamayaa Maxamed oo ah
Naanis maley Maxamed keliya looma yaqaan dadka.
Waa Maxamed Ilig.
Haye, oka ha siaad farta ugu fiiqdan kartee.
Waxaan caawa qaadayaa hees la idhaahdo Shukri.
Shukri.
Sida shaaca waa beri shamiso baxaysa, shukriyayga dhiganto been sheegi maaye.
Ya salaam, ilaahi bilahi noonu been ish qiyaasag sida timaha loo feedhaad garan. War fanaaniintuniyow waa styleka iyagaa soo saara, ma ogti? Waa yani Allah, waar waa kan yarkii wanaagsanaa. Magacaadeer? Haye, Axmed Maxamed.
Maxamed Cawdaa. Axmed Rays.
Maxay?
Axmed Rays.
Rays, waa Rays iyo barwaaqo.
Fan wixii halkan la keeni doono wixii cusub waa
Inaad fanaan weyn tahay waxaa kaa muujinaya Sidee yarmad microfonka u qabsanayso saa afka u geliya?
Waa mahadsan tahay adu cawkaadadii amaanta.
Inaad kalaab ka heesaysaa la moodaa eesh qiyaasaga muu ka heesay? Ah, dee saa idhaha macnaan garan. Haye.
Hees cusub wixii aan hayo waa mid gooniya, waan wada arki doonaa. Laakiin fankii horaan yar jeclaystay inaan idinku luqayn.
Haye.
Dhirta oo magooshiyo ciidoo dhibic ku roortayoo dhamaraystay soo baxay weli dhalla nugul.
Of of of, dee musiciankii unbaa hadhay, soo maaha? Balada ha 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 u dhiib horaan u aqaan.
Haa, waa Maxamed Xaaji.
Ha.
Dhammaan marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo bulshaweynta caalamka.
Haye.
Waxaan ayagana aan salaamayaa shaqaalaha Horn Cable TV sida wanaagsan oo wacan oo ay noogu soo dhoweeyeen barnaamijkan ay ugu dabaaldegayaan sanadkan.
Jeceliya, waaba la kulmayba aniga iyo Cabdisalaan iyo dee Ducaale dhowr sanuu la kulmay. Haye.
Okay, dhammaan waa salaamantihiin baan
Marka ma musiga?
Ha, waa muusiga.
Alla, waa musiciankii.
Tirada anigu kolley waxaan u malaynayaa dadkii baa iga fara badan heesaagii.
Marka ma ka siinaysaa?
Ayaga unbaa saaciday hadduu Alla yidhaahdo.
Haye, bal hadda u banee. Waa hagaag. Caawi dee nimcadaydii huno ha hore way iga luntee maaragtay. Way iga dhex gashay.
Allailehe Horta heestii aan dooran lahaayee tan inoogu xigi lahayd waxaan isiri waxaa taagan malaa abwaanadii, muusishanadii, fanaaniintii.
Absolute.
Markay fadhiistaan unbaan si fiican u kala garanaya.
Weliba waxaan jeclaan lahaa heestii waxay ahayd sanad kii noo hagaagay.
Haye. Haye.
Dee berigaan dhashay ka hor baa la qaadi jiray. Way horreysaa moogta. Kulleyba intaanan shaqada ku biirin waa lixdameeyadii. Maxamed Saleebaan Tubeec baa qaaday, laakiinse markii ugu horreysay Habboon Cabdilaahi ayaa qaaday dhowr iyo lixdankii. Marka waa in la xusaa iyagana, waanu salaamanaa, Allah u naxariistaa Habboon waba geeriyootay.
Dee waan ogay inaad Taariikh socota inaad tahay, waynu isu dambaynaa.
Waxaan jeclaan lahaa hees cusub oo sanadka ah ayaa jirta. Al war waa yarkii gaabnaa.
Ahey.
War waa kan eesh qiyaasag.
Beera.
Marka ii fadhiista idinku. Daawadayaal, waa Mukhtaar iyo sanadka cusub, maasha Allah. Mukhtaar Berof waa maxay? Berof hay maxay tahayna? Maahe alla, ma ninka Jarmalka Berof iyo heestii cusbayd ee sanadka, Mukhtaar.
Sanadka cimriga dheer saadaalinayno, sanadka cimriga dheer saadaalinayno, curataya adduunyada cawaqabayanlo Rabbi nagu ciseeyo, noqo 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 midan ku cilbaxo. Sanadka cimriga dheer saadaalinayno, sanadka cimriga dheer saadaalinayno, curataya adduunyada cawaqabayanlo Rabbi nagu ciseeyo, noqo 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 midan ku cilbaxo. Haddaad caawa kow tahay, cisihiyo wanaagiyo sharaf baad ku xogantee, noqo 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 calaf adduunyada, caafimaad caafimaadna siin karaa. Haddaad caawa kow tahay, cisihiyo wanaagiyo sharaf baad ku xogantee, noqo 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 calaf adduunyada, caafimaad Caafimaadna siin karaa. Sannadii curto quru dalku caano iyo nabad, caruur iyo ciro laba, nabad lagu cawaysiimo oo caanay noqo. Sannadii curto quru dalku caano iyo nabad, caruur iyo ciro laba, nabad lagu cawaysiimo oo caanay noqo. Sanadka cisiga badan caadilkay ka sugayo, sanadka cisiga badan caadilkay ka sugayo, kucugtaya adduunyada cirgoodliya nasiiblo cudku noogu dhalayo, noqo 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 midan ku cilbaxo. Sanadka cisiga badan caadilkay ka sugayo, sanadka cisiga badan caadilkay ka sugayo, kucugtaya adduunyada cirgoodliya nasiiblo cudku noogu dhalayo, noqo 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 midan ku cilbaxo. Haddaan ku cawaysimay cudka iyo kabankiyo codka heesta ku huray, noqo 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 cimri adduunyada ceeb yaraan ceeb yaraana sidi karaa. Haddaan ku cawaysimay cudka iyo kabankiyo codka heesta ku huray, noqo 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 cimri adduunyada ceeb yaraan ceeb yaraana sidi karaa. Sannadii curto quru dalku caano iyo nabad, caruur iyo ciro laba, nabad lagu cawaysiimo oo caanay noqo. Sannadii curto quru dalku caano iyo nabad, caruur iyo ciro laba, nabad lagu cawaysiimo oo caanay noqo.
Allaylehe Beeraf, waa kaasoo sanadkii cusbaa waxaad tidhi waa taasoo noqon midaan ku ciilbaxo. Yaa iskale heesta eryadeeda?
Heesta ereyadiiyo laxankaba waxaa laga abwaan Cabdixakiin Jaamac Koosaar, Cabdixakiin Dhoobo. Muusigana Saxardiin.
Laxanka?
Laxankii ereyadaba Dhoobo.
Waata aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haha, mahadsan. Haye.
Haye.
Waa laysu jooga caawe.
Kaalay, adoo fadhiyuun baan ku arki jiray, adoo taaganba miyaan ku arkay?
Miyaad iba aragtay? Waa runtahay.
Saraaban u eegay. So waxaan moodaya inuu yarkii bayrofoon seen u eegay iyadiina isqiyaasag waa layga dheeraade ihuna ii yara tud.
Gowdhe. Heesaha talantaaliga ayaa waxaan horta yaa qaadaya heesa talantaaliya? Bal gacanta ii taaga. Eesh qiyaasa Allah o anuu gabadhaan u yeedhaya.
Gabadhaad u yeedhaysaa?
Qadan, qadan haye.
Waaye, mar haddaad tiri intaasoo dhan qadan baan u yeedhaya, adna Safwaan baan u yeedhaya.
Wakaa iyo heestii iyaga inoo sheegi.
Sahadgaradow igu gantay ila gurgurto ila gudub. Isahadgaradow igu gantay ila gurgurto ila gudub.
Gaaridii haweenkay guyiyo dayraanba waay gubayaa kama game. Gaaridii haweenkay guyiyo dayraanba waay gubayaa kama game.
Galbiskan sugaya gurigalkiisodiga ka gabshay iga guday. Galbiskan sugaya gurigalkiisodiga ka gabshay iga guday.
Guyadaa i ciishe kuma gabine, kuma gees maraaye ila garo. Guyadaa i ciishe kuma gabine, kuma gees maraaye ila garo.
Wiihilgooba sidaadu garashale waahayaha kilkilimay gamashiyaan. Wiihilgooba sidaadu garashale waahayaha kilkilimay gamashiyaan.
Isamir gobaaday galabsanbaa guulguulka xigasiyo gocashade. Ay samir gobaaday galabsanbaa guulguulka xigasiyo gocashade, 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 alla gocashade.
Mihiyo garkiisaan kugu gunto giraanka xigayaa guri nin kale. Wadnihiyo garkiisaan kugu gunto giraanka xigayaa guri nin kale.
Amba wayga garanuu gabadh kaloon u soo geed fadhiistoonka geel baxshaa. Amba wayga garanuu gabadh kaloon u soo geed fadhiistoonka geel baxshaa.
Giijisoo guntiga oo geylan oo guga kani ka xiga gaafigu aroos. Giijisoo guntiga oo geylan oo guga kani ka xiga gaafigu aroos.
Gowraha habeenkii gabidhaca gacaalooy dartaabaan u guurayaa.
Owraha habeenkii gabi dhacaa, gacaalooy dartaabaan u guurayaa.
Wiilgooba sidaadu garashale waa hayaha gilgilimay gamashiya. Wiilgooba sidaadu garashale waa hayaha gilgilimay gamashiyaan.
Isamir gobaaday galabsanbaa guulguulka xigasiya gocashade. Ay samir gobaaday galabsanbaa guulguulka xigasiya gocashade, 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 alla gocashade.
Wiilgooba sidaadu garashale waa hayaha gilgilimay gamashiyaan.
Alla gocashade.
Heesta magaceeda?
Adeer, heesta Gelbis baa la dhahdaa, Gelbis.
Waa tahay, yaa iskale ereyadana?
Abaan Warsame iskale, Xasan Ismaaciil Warsame.
Dee Nimcay, waxaan la yaabay Weersame dhallinyaradan dambe halkan joogta waxaad moodaa inuu ku soo butaacay oo labadaad aragta mid baa heesuu leeyahay qaadaya.
Aad iyo aad, weliba si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa barnaamijkani inuu qabsoomo isaga halkaas soo gaadhsiiy, hadday noqoto dhalinyarada dadaalkuu gelinayay.
Maasha
Aad baan si gaara ugu mahad celinaynaa Weersame, bahda Horn Cable TV.
Aad iyo aad iyo aad.
Anna waxaan si gaara u salaamayaa abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame. Allah yasliim, sanadkan waxaan leeyahay sanadkiisa ku gaadh cimri dharar iyo caafimaad.
Waate waxaan iyaguna dee gacantu idinma go'da leeyahay Saxardiid iyo ina Xaaji oo waxaa fanaanay heesaya heesahooga caawa tumaya. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waaye, yaad soo qaban lahayd markii dhaweyd baan ku dhawaaqay, Nimcoy.
Haye, markii dhaweyd mar haddaad u yeedhay. Hawdo barwa waxaan soo qabanaya Ikraan.
Oh my God, haw laa bilaha, caawin baa laynoo yaabaa buu odhan jiray saaxiibkay Cabdisanaa Hereriye.
Haye.
Caawin baa laynoo tiriya.
War hadduu fahanooyin cawkanay nagu soo darsamay Cabdisalaan la yimi. Haye haye.
Haye, ايش قياسك?
Maxaa laga eegan ba?
Heesta magaceed?
Hawd baa la yidhaha, Hawd.
Yaa la ereyada?
Waxaa le Cabdilaahi Cumar, muusigana walaalkay Subxaan yaa gow ka siiyey. Oon aad u salaamayo fahano.
Absolutely. Waa ninkaan magaca u bixiyey anigoon ogeyn maanu yaa kuu bixiyo, markaasuu yidhi adiga saan goorma, markaasuu yidhi Xamar baan joognay.
Waate hilmaami hadal kuma jiraan la yidhahda. Waxaan isaguna iloobay Subxaanyo, aad baan u salaamaynaa isaguna musishanadu ka mid yahay u tumaya Fanaaniinta halkan joogta oo dhan heesaha.
Marra waaxid. Mara waaxid.
Muqdisho jooga, halkaasaynu salaanta isagana ku gaadhsiinayna.
Hee huno hede.
Heestaan gow ka siinayaa.
De hay sunba hawstaad ka yar noqde. Maxaa jira?
Kabaha caawa igu dheerdheero, markaasaan oranaysa.
Xagee kaaga dhaadheeriye isuu kabaynu wale waxaad ii leegaatay ayo yaa le odhan ciyaare.
Hawdo barwaaqa eegada dul joogta ay hibitiqayso. Hawdo barwaaqa eegada dul joogta ay hibitiqayso. Hareerahana doogi hadhsii uu ku dhowyo oo halaha daaqa buuxshaan hadhubada. Hareerahana doogi hadhsii uu ku dhowyo oo halaha daaqa buuxshaan hadhu.
Ababniyo hidayeena weeye, halkii aan ku ababniyo hidayeena weeye. Admaanka helayo, admaanka helayo, ka helayo naftu way hargelaysaa, ka helayo naftu way hargelaysaa. Hiil waxaan ka filayaa hareertaada weeye, yaad igu halaysa. Hiil waxaan ka filayaa hareertaada weeye, yaad igu halaysa. Oo hageeya caashaqa anna haybintaadii ereer waa ku daalo howlay gaadhe. Oo hageeya caashaqa anna haybintaadii ereer waa ku daalo howlayga gaadhe. Halkii aan ku ababiyo hoygeena weeye, halkii aan ku ababiyo hoygeena weeye. Admaanka helaayo, admaanka helaayo, ka helaayo naftu way hargelaysaa, ka helaayo naftu way hargelaysaa.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay fanaanadayda caanka. Waxaan u malinayaa dhallinyarada caawa joogtay fanaaniintana balaha innagaa ugu madax fiiqan sidaan wariyayaasha ugu yar weynahay uga soo horgalay yani idaacadda.
Maasha Allah. Horta fanaaniin badan cod macaan ayaa buuxdo cusub.
Maasha Allah.
Allah u kadbo.
Aamiin.
Fahano Ilaahay.
Haye.
Heestii talo ereyadeeda ayaa lahaa imika haw.
Hawd waxaa sameeyey Maxamuud, waxaa la yidhahdaa Fahano Koofi baa loola jiro, gadar buu joogi jiray. Cabdilaahi Cumar baa la yidhaha. Laxankana Maxamed Faarax Xirsi baa gow ka siiyey. Anna waa anigaa dee.
Codkii baad ula tagtay markaadna.
Maxamed maad dadka u sheegtay? Allah, innagii ba iswareerne.
Maxamed Faarax Xirsi waa odaygaygii.
Wakaadee eesh qiyaas.
8 ciyaalaan u dhalay.
Waka.
Maasha Allah, wuu xanuunsanayay, wuu ladnaaday. Faya caafimaad.
Maasha Allah.
Allah ugu wado.
Allah uga wado. Ma sideed? Allah ku.
Maasha Allah.
Koobi. Waxaan mooday.
Waa tahay.
Niyo sabtii la odhan jiray nimcoy dumarku dhalmada badan way ku yara haay.
Maya, Ikraan waa iyadu waa cajiib.
Ha, waa sideedii.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Ikraan waa taasoo inaga tagtay.
Haye.
Cid kalena horta intaanan uba yeedhin, bal inagaa isku soo hadhnay.
Uguray.
Sanadihii ugu dambeeyey Cawko, halkuu talo sanadku kuugu bishay?
Ilaa sanadihii ugu dambeeyey 3, 4, 5 aan ka soo qaado.
Haye.
2007-dii haddii aan ka soo bilaabo, 2007, 2008, anigii Cabdisalaam buu Maraykanka 2008, 2009-ka wuxuu iigu bishay Nairobi oo aan joogay. 9-ka iyo 10-ka waxa aan joogay Jabuuti. 10-ka, 11-ka London baan joogay. Waa habeenkii ay soo baxday dhagle dhag dhag dhag.
Wadnahay dhagle.
Ha. 11, 12 waxaan joogay, 11, 12 halkanaa baan joogay. May 11, 12 waxaan joogay London exactly.
Haye.
12, 13 Hargeysaan joogay. 13, 14 waa caawo.
Waaba caawo.
waa wada Joognaa.
Waynu wada joognaa.
Marka waa un dhowr meelooda, ma kala foga.
Bal waa tahay, habeenkaa iyadeed sheegtay dhaglaa soo baxday, caawana ta soo baxda.
De waaba dhammaantooda eesh qiyaasa.
Waa tahay.
Bismillaahi raxmaan. Weliba gabdhuhu waxay u baahan yihiin in loo qoro xirsi.
Haye, haha.
Saan loo cawriyin dee, maasha Allah, ilaahu ishayda idinka du weliba
Waa tahay. Maxaad goorahan maxaad inoo qarinaysaa eed goorahan haysaa?
Waxaan hayaa de in yaroo qosolaa loo baahan yahay.
Hee. Waaba rune, waynu isaga baahanne.
Bariga Burco xagga shishe ka xiga areesoora adigiyo saaxiibka oka somahuno.
Waaba siday tahay, ha.
Maxay igu yeedheen?
Waxay dadku kaa dooni jireen.
Dee waxay dooni jireen ba caawa, habeenkan caawa qosolba way dhaaftee, farxadba way dhaaftee. Anigu gebigeygaba mafsuud, anigu halkaasaan see fadhiyey.
Waan ku arkay.
Intii yareed hore soo kacday baaba gebigeyga horta aniga igu filaatay.
Haye.
Dee markaas sanadkuna waa dee sanad Ilaahay horta saasabaad ku garaysa sanadkuna inuu wanaagsan yahayba.
Muddaad u soo joogtay.
Ya, muddaan usoo joogay.
Imise sannadood baad soo taagnay?
Waxaan soo taagnaa sanadaha dee halkaa gelinaysa, halkaa dee saad leedahay halkaas.
May, hoos cidna u sheegi maayo.
Waayahay, ma anigu?
Ma anigu? I hoos.
Ee waxaa soo taagnaa awlkaad Maraykan joogtay kuur maaha sanad 11-ka toddobadii baa soo
Hajaay.
Anigu waxaan soo taagnaa sanado badan.
Tan iyo calan Iyo ka hor, ha, iyo ka hor.
Waa garta, ha.
Yaan soo taagnaaye.
Maadna.
Habeenkii calanka la saarayay.
Ha.
Si fiican eesh qiyaasa odigii naga celinayay ruwaayadda.
Ilaahay waayahay.
Sooran, haye.
Dee annagu sanadkan maanta waxaan ugu soo talagalnay waxa weeye barnaamij aan ugu soo talagalnay, waayo sidiisabu dee barnaamij isaga yahay. Sanadka sanadkiisa mar horena iminkana waan odhanaya, waxaan leeyahay Ilaahay haynaga yeelo kuwii ku gaadho barwaaqo iyo bashbash sanadka sanadkiisa. Waanu leenahay sanad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadi maleeyay.
Stonato.
Sanad waliba hoodiyo waar ka warrama, miyaan cod xumahay? Xees xees.
Horta anigu, horta ninkaas waa saaxiibkay, hase ahaatee dee dadka heesaa way ku kala. Anigu dee waxaan ahay gebigayba codkayga marka la maqlo, aniga markaan habeenkii dee xaafadayda joogo, dadku waxay yidhaahdaan wallaahi haddii xaafaddu sacabka ii tumaan markaan ku
Waa aniga dee kaas taceesh taceesh baa layga idhaahdaa, anuu calbihu waalay.
Waxaanu leenahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay hainooga dhigo baro. Maxaadna odhan lahayd, Ciisow?
Horta waa sanad wanaagsan. Ilaahay wixii isdoonaya ha isu barakeeyo, labada isu ma garanaysaa ee xalaal isku doonaya, qofka wax ka waxaysan yihiin oo Ilaahay arrimahooda ha u hagaajiyo. Waxaanu leenahay kulli caam wa anta bikhayr. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa amraada ma iska bixiyaa?
Wad wad waa wanaagsan.
Waayahay, markaa waxaanu leenahay qofka annagu waxaan markayga hore iska nahay dee wacyigelin bulshada ah, qaar kalena waanu soo wadnaa, qaar horena waanu soo dhigay, dadkuna waa iska wada aragtay. Iminkana waxaanu dadka leenahay war horta dee waxaaba la yidhi telefishinka Horn Cable TV sanadka wuxuu gaadhayaa 1-da bisha koowaad, Maraykan baa laga sii daynaya.
Ma kii shishe Maraykanku?
Maraykan, Afrikayna baratay iyo Yurubta iyo halkane.
Haye.
Horta hareeraha dunida Soomaalida oo habqamayso isku weyday himbiigsi, isku weyday himbiigsi oo qaarba meel ku hadheen, yaa muwaadin aqoon leh hindisaa maskaxdiisiyo hobbigiisa ka keenay oo telefishin hagaagsan oo satellite-ka la haysto iyo Horn Cable baa la isaaray oo ay hawada soo geliyeen, hawada soo geliyeenoo ummaddii kala haydhay ee habeenka uu ku dhex qaaday markii ay saleen hambalyay soo gudbiyeen, hambalyay soo gudbiyeen. Habeenkan caawa la joogana Hareeraha dunidoo dhan sanad guuradiisii 11aad baa heegan loogu jiraayo, hagaag loo xusayaa. Hurdana caawa ma joogtee, waa inoo hees iyo dhaanto iyo history layska dhegaysto, dhammaantii halkaas ku saabsan.
Markaad sheegtay Horn Cable halkaa Maraykanka inuu gaadhay, anigu waabaan ka heesa.
Maxaad ka tidhi?
Waxaan idhi higada qur-aanka iyo sugantiyo heesaheeda, hidiyo dhaqankaagii hooyo, hareeraha dunida maanta hadeerka warkii ka jira, honkay balbaa ku haye hormudkaho, honkay balsaar hawada la soco, ka hubi warkaadu heelanayd.
Yaa salaam, yaa salaam! Warda ninkan waa heesta, waa naga horeeya.
Waxaanu leenahay aniyo Ciise barnaamijyadayada haddii Ilaahay ka dhigo sanadka cusub waanu labalaabi doonaa. Barnaamijyadii aan nooga barateen ee aanu laga soo dayn jiray Horn Cable, waxaanu jecelahay sanadka kan cusub inaanu labanlaabno, hortiinana keenno barnaamijyo aa u xiisa qabtaan oo ah dee barnaamijyadii bulshada aanu kagala hadli jiray, wacyigelintaha iyo wixii ku soo kordha. Iminkadana waxaa fooda inagu soo haya barnaamijyo cusub oo aanu ugu talagalnay sanadka cusub inaanu ka soo dayno telefishinka Horn Cable. Waynu ka wada socon doonaa insha Allahu barnaamijyada cusub ee sanadka cusub aanu ugu talagalnay. Waxaanu leenahay Ilaahay haynaga dhigo kuwii bashbash iyo barwaaqo ku gaadha.
Waxaan kaa codsan lahaa Dee wadagaa yidhi barnaamijyaa soo socdeen.
Iga codsan. War way soo socdaan.
Markii kuugu qosol badnayd intaad noolayd, ama majaajila ha noqoto ama qof kelidiiya, maxay ahayd? Ma xusuusataa?
Horta aniga sheekadii igu qosolka badnayd habeen dhoweyd bay ahayd.
Haye.
Axmed Xasan Cawkaa soo daayey.
Haye.
Wuxuu ka soo daayey TV.
Haye.
Waxaa sheekadaa la yidhaahdaa Kaafiye Kala Dheeri. Sheekada la yaabkaa ku arkay. Dadku isu keenay, dadkaad isu keentay. Horta bar kun jeer baan isi barnaamijkaasoo kale ayaa ku soo celiya.
Haye.
Waayo waxaad keentay qof yar oo cidla rafanaya iyo qof yar oo meel saaran iyo waxaan oo qofoo meeshaas iga keentay. Horta habeenkii aniga igu qosolka badnay habeenkaas ahayd, barnaamijkaa yar bay ahayd.
Aad baad umahadsan tahay, aad. Waa hagaag daawadayaal, waad arkayseen Sooraan iyo saaxiibkii iyo Namcay Huno. Maxay noogu xiga?
Waa tahay Cawkowo, heese jacayla, qolyahaasi waxaasoo dhan way inoo dambeeya.
Haye.
Ciyaarihii hiddaha iyo dhaqanka.
Oh my God.
Iyo weliba kooxdii Hidda Academy.
Hidda Academy.
Horta majaaskan kale unbaad isku fiicantin, ciyaar Soomaaliga miyadan isku wanaagsaneyn?
Allah, weliba markaan beri aan Jigjiga joogay dhaantada Waba lala yaabay.
Laguguma iman. Bal caawa ma eegnaa talo.
Waaya. Haye, hidiya dhaqan iyo
Hidda Academy. Waa tahay Cawkow, kooxdaa dee waynu u yeedhaynaa oo iyagu way islaba rogayaan ciyaarihii, laakiin cod ahaan gabadha qaadaysa waa fanaanadan.
Maasha Allah.
Aamina ee Ciise.
Aamina Ciise. Heesta yaa leh? Saciid Gure.
Heesta labaadna waxaa leeyahay Kalyare. Heesta erayadeeda waxaa le Siciid Guray. Heeska labaadna Haykalyaraa leh.
Haykalyare. Waa laba hees.
Waa laba hees.
Imisa sanaad qaadaysa?
Heeskan waa cusub tahay tani, baro weeyaan.
Maya, aad boodaysa ciyaar Soomaali.
Alla lama xisaabin kara Tiri cadad ma leh.
Walle. Maasha Allah. Ciyaarteed ugu jecesha ciyaaraha Soomaaliga?
Ciyaaraha dee kuwa alla kuwa aynu dhaqanka u leenahay oo dhan midiba mid igama dhacdo.
Mideed aad u sii boodaad u martaa?
Botorka.
Walle, bal hadda in yar siduha batarku.
Botorku. Hey hey helele hobalayay hayey.
Waayahay, waa kooxdii hiddo iyo dhaqanka.
Hiddaheennan gaarka ahee midho aan ka gurane murtii gunaba tidhi sididii hobala hobeeyoy, sididii hobala hobeeyoy, sididii hobala hobeeyoy, sididii hobala hobeeyoy.
Sidii hobala hobeeyoy, sididii hobala hobeeyoy, sididii hobala hobeeyoy, sididii hobala hobeeyoy. Gacmo wada jirkooday sididii hobala hobeeyoy, wax ku goyn karaa sididii hobala hobeeyoy. Midnima libiya guul, libiya guul lagu gaadhayaa. Ummad gobina waatii guri nabada taale. Ummad gobina waatii geyigeeda hanatee. Ummad gobina waatii marka guluf dagaal dhaco geyigeeda dhixisee. Gacmo wada jirkooday sididii hobala hobeeyoy, wax ku goyn karaa sididii hobala hobeeyoy. Midnima libiya guul, libiya guul lagu gaadhayaa. Ummad gobina waatii guri nabada tale. Ummad gobina waatii geyigeeda hanatee. Ummad gobina waatii marka guluf dagaal dhaco geyigeeda dhixisee. Mar haddii ay gadaa tahay annaan guri raysle iyo doog lageeya rabo, inlageeya aan rabo. Mar haddii ay gadaa tahay annaan guri raysle iyo doog lageeya rabo, inlageeya aan rabo. Hayaankiyo geedigeenu ogow garashu rabaaye, duqbageel loo tumaa, duqbageel loo tumaa. Haddii aan guddoonshaheena gujiyo garab yaaca kadayno, haddii aan guddoonshaheena gujiyo garab yaaca kadayno, guuli ictiraaf horseedlu samo nagu geynaya, guuli ictiraaf horseedlu samo samo inagu geynaya. Hayaankiyo geedigeenu ogow garashu rabaaye, duqbageel loo tumaa, duqbageel loo tumaa. Haddii aan guddoonshaheena gujiyo garab yaaca kadayno, haddii aan guddoonshaheena gujiyo garab yaaca kadayno, guuli ictiraaf horseedlu samo nagu geynaya, guuli ictiraaf horseedlu samo samo inagu geynaya.
Sididii hobala hobeeyo.
Hobeyoy.
Sididii hobala hobeeyo.
Hobeyoy, sididii hobala hobeyoy.
Hobeeyo.
Sididii hobala hobeyoy.
Hobeeyo. Sididii hobala hobeeyo.
Kaalay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waan iska soo tirtiray halkan bannaanka taan ka dhigay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Adeero, magacaa?
Cabdirasaaq.
Imise jir baad tahay?
14.
14. Imisaad ciyaaraysa?
Ilaa sanad bay gaadhaysaa.
Sanad. Yaraantaadii ma taqaan?
May.
Gebigaba mise aad iskuul laba rogasaan la yaabee, soo iskuulkana ma dhigatid? Dee qiyaasa kaga tegiya. Maasha Allah. Ma genay baan ku idhaa ma ha soo maha oniyow berigii ay ciyaartii ma garanaysaa? Haaye, ninkii aad isku laba rogay ma adiga? Taan yar bay baynu ka saarana, soo maha?
Weliba aad iyo aad waxaan idhahdaa dee malaa da'diisa iyo wuxuu ciyaarun xafiday.
Maahe.
Ismaba laha, waana guddoomiyaha kooxda.
Maahe, yaa idiisii guddoomiyaha? Yaa idiisii haaya xagga sare? Agaasime male? Adun baa guddoomiya intan ciyaartoyda. Imsaad ciyaaraysa sannadood?
Waxaan ciyaarayay tan iyo 2003-dii.
2003?
Iyo saddexdii.
11 sannadood.
Ha.
Mise jir baad ku bilowday?
Waxaan ku bilaabay hadaha waxaan ahaa 16 jir.
16 jir. Hal su'aal waxbaan kuu sheegaya, waxaa iga daba dheh ya. Waxaad tidhaahdaa u dudubisaa: weligay nin waayeela maan maaweelin.
Weligay nin waayeela ma maaweelin.
May, dudubi, dudubi, iska daba qabo. Weligay nin waayeela maan maaweelin, weligay nin waayeela hay.
Weligay nin waayeela ma maaweelin, weligay nin waayeela maan waaweelin.
Aad baad mahadsantahay, waa hagaag, maasha Allah.
Dee Aaminada ma intaasun baynu weydiinaa iyadana? Hee, Aamina Ciise, bal adiguna.
Ma intaas adana igu dayeysaa? Hadda halka yar yarka garan waa inaanu garan maayo, maad iga day.
May, wad.
Weligii nin waayeele maan weelin, weligii nin waayeele maan waaweelin.
Maan waaweelin, ha, waa iska horaad. Aad baad Aamina umahadsan tahay. Innagaan garanayn be. Waryahay, kaal kaal adeer. Waxaad tidhaahdaa: diin godgal god goregal gore godgal god diingal.
Diingolgol.
Waad mahadsan tahay, Fariid. Haye, dee adun baa hunayna hagaye, ila adigaa marti ku ahee.
Maye, mar haddii heesihii dhaqankii aynu aragnay.
Heshiis baynu kala saxeexanna. Wixii gabdha anaa u yeedhaya, wixii ragga adigaa u yeedhaya.
Markhaati ma ka tihiid?
Soo maaha?
Waa tahay.
Qiyaasag ma naqaanaa dantayda.
Halka wanaagsan jecelahay in hablahaasi ammaanaan waa markaa loo heeso.
Raggawsa waaweyn yaa sida odhanaysa balbilicda taagan.
Waa tahay, waxaan u yeedhayaa nin fanaana qaadaya markaa hees jacayl ah aad u macaan oo weliba siduu u qaadayo iyo dareenkuu ku laro Joogi kari maysid baan filaya.
Maahe.
Nin saa u heesaya maad iska dhaqaaq maya iska.
Magacii?
Xasan Gacal.
Gacala, war bal gacala kaale la Xasano, waad naga oohisee gow. Wallahi Xasan isku daa baan ma kala weyne, raalli ahaw. May, sorry, iliga dahab umaana ruuxan siri balaa beriga hore ilka dhacsaday.
Dhegeyso. Wallaahi markaad shaqada gashay inaan caqli lahayn.
Walle dee waa laga yaabaa. Ha, niyo waad u yara eg tahay, nin leeg baad u yara eg tahay.
Xasan waa kaasoo caawa waxbuu qarxiyey. Wuxuu leeyahay ha ka baqan gacmaha maran, meheryaanu kugu dhicin. Inaan horena waa kii ka heesayey Safwaana gabadh ku lahaa waan ku jecelahay gacmaha maran iyo
Xasan yaala heesta kolley nin weyn baa leh.
Cabdi Ilaan baa leh.
Maanaan garan. Ha ka baqan.
Ha ka baqan gamcaha maran, meheryaanu kugu dhicin, iska sabir marinoo tii Ilaahay baa maqan baa leh.
Ha, waxa weeyaan ish qiyaasaga wax ma haya de ha iga tegin.
Haa.
Ay, wax la'aantuna niyo Ilaahay na siiya.
Ilaahay noo dhigay.
Ha, inantu madarintay cunaysa, hay de waa in loo shaqeeyaa ileen, soo maaha? Ha, wax buuran la moogta.
Oo hadduu sidaa unugu heeso?
De baladba maxaan idhaa?
Bal isaga markuu heesaynu garan.
Waad u Cabdiidan maad soo gaadhi?
Eegi.
Ma aragay. Horta Cabdiidan wuxuu ka mid ahaa abwaanada Soomaalida ee afka Soomaaliga ama gabay ama maanso ama hees nimanka ugu wanaagsan. Balaa waxaad garanaysin jacayl biri ma goyso biyana kaama maydhaan. Heesta ayaa ninkii lahaa buu ahaa, heese badan buu leeyahay. Allah yarxamo, uu geeriyooday. Waa intii aanu soo gaadhnay anagu. Haye Xasan.
Waay waay.
Kala maqan muqeena kala dheeri, maankeena wada jira isku muuqashadeeni. Malaa dhabbay noqon ninka faalka soo baxay, milaygiyo dabayshuna idma meherta weeyaan. Araggeena kala maqan, muqeena kala dheeri, maankeena wada jira isku muuqashadeeni. Haddamala dhabbay noqon ninka faalka soo baxay, milagiyo dabayshuna idma meerta weeyaan. Intuu marinku xidhan yahay muska ooda laga gurin, harunila sug caashaqahanba waygu maray. Intuu marinku xidhan yahay muska ooda laga gurin, marunila sug caashaqahanba waygu maray. Marka xigaana sheekada waxay markhaatiya muruqiyo ilmaala la kala muquunshe. Haka baqan gamcaha madhan, mexryaanu kugu dhicin, iska samir maruuno, tii Ilaahay baa maqan. Marka xigaana sheekada waxay markhaatiya muruqiyo nin maala na kala muquunshe. Ka baqan gamcaha madhan, mexryaanu kugu dhicin, iska samir maruuno, Ilaahay baa maqan. Intuu marinku xidhan yahay muska ooda laga gurin, marunila sug caashaqahanba waygu maray. Intuu marinku xidhan yahay muska ooda laga gurin, marunila sug caashaqahanba waygu maray. Intuu marinku xidhan yahay muska ooda laga gurin, marunila sug caashaqahanba waygu maray.
Niyo kelmadii bal adigu dheh, adigaa kulle abwaan weyne, weligeyna waa yeela maan maaweelin.
Weligeyni waa yeele maan maaweelin, weligeyni waa yeele maan maaweelin.
Waa tahay, waxaad tidhaahdo oo kale kaal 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 Xasan, weligay timir biyo kama daba kaban.
Dee saa maaha, waa timir baan cuno biyo kama daba kaban karo, timir baan cuno.
Weligayda igu dar.
Ya, weligay ee timir, weligay timir biyo kama daba kaban.
Wallahi ninka noo xariif. Dee waa kalkaygii soo ma?
Kalkaagi, laakiin waanigii ku yidhi sheekaba way isugu keen hadhay. Waxaan arkayay adigoo Xasan weydiinaya Cabdiidaan ma soo gaadho, daabay taasi hoos gelaysay.
Eesh qiyaas.
Sooraan baan ogaa, hadda wartaagan yahay sukaayo eega. Adigu imise sano
Bismillaahi.
ayuunbaad sanad wanaagsan dadka kula
Oon idaacad iyo telefishan ka heli?
Haa.
Kolley haddaan beenta iska dhowro.
Taasi waa xaaraan.
Adigu meel fog baad jirtay, xitaa waxa laga yaabaa inaan hooyada iyo aabbaha isguursanba. Allah iga ogay, dee waan garanayaana Sabriye meel fog. Marka 14-kaa lagu daro sanadka caawa inoo bilanaya, allahuma salli waa 42 sano keliya, soo maaha? 42 keliya, eesh qiyaasag. Maxaa beri bay qaarigu yidhaha ni horta cabiko dee waxaan araggaagu waa lagaa erfilroon yahay oo ma qurux badni, qurux yeelkeeda jinniyad maa laygu dhaqaajinayaa. Marka weligay baan shaqeeyo, qaar badan ma way dhaaf, wixii iga qurux badan dhibo way dhaafaan.
Hadda intani waa may dhalan soo maha.
Way iga horgaboobaan. Ama intiinan ma sooraan gow. Dee adeerkay sooraan uma jeedee, waa saaxiibkeena. Waxaan soo qabanaya waa kalkaygii maaha?
Haa.
Aawe.
Ballan baa inoo
Bismillaahi raxmaan raxiim. Taaj bayba xidhanta.
Talo yuu u yeedhi doonaa.
Yaa kale? Ha, ayaan hodo. Ha. Maasha Allah, show cod wanaagsana. How ma ku qabtaa Hodo? Ilaahay, waan arkayaa hay kabaha culus.
Hadda inay taash xidhan tahay unbaad gabadhaas sheegtay, heesaha waxa u dheer erayadana way samaysaa.
Waa waxaan jirin. Alla iga raalli ahow, yaan idii gabiyina uno. Magacaagoo saddexan maxaa la yidhaha?
Ayaan Axmed Jaamac.
Ayaan Axmed Jaamac. Heesta iminka aad qaadaysid maadaa samaystay?
Maya, nin abwaana sameeyo la yidhaha Amiir Khaalid.
Amiir Khaalid. Oo halkee jooga?
Kolley dee u jooga.
Ha, halkan.
Mayo, wuxuu joogaa Ingiriiska.
Ingiriiska. Ma Khaalidkii kin Khaalid ba?
Amiir Khaalid.
Ha, saaxiibkii baan moodiyey. Ala waa abwaankeenii. Eesh qiyaasag, iminkaan gartee. Bal hadda beydka ugu horeeya ereyadoo keliya sheeg adoon ku heesi.
Lahashada jacaylka iyo laxawsiga kalgacalkaa igu laba kacleeyo ladi waaye jiifka.
Horeare.
Cawkow caawaad bad gashay, waa lagu heesayaa, waanigii koori.
Weliba dee ma taqaanaa dadka Allah u naxariistay Faysal oo kale, Faysal Cumar xabeebta lihi wax ka cod wanaagsan. Waan kaa helaya caawa. Allah. Ka.
Lahashada jacaylkiyo laxusiga kalgacalka Halbowlaha uleglegan halbowlaha. Bal inaan ladnaado laydh caafimaad helo, bal inaan ladnaado laydh caafimaad helo, lax ku soo dheh la caashaqa, lax ku soo dheh la caashaqa, aynu libinka gaadhne, aynu libinka gaadhne. Bal inaan ladnaado laydh caafimaad helo, bal inaan ladnaado laydh caafimaad helo, lax ku soo dheh la caashaqa, lax ku soo dheh la caashaqa, aynu libinka gaadhne, aynu libinka gaadhne. Jacaylkan ilumiye intuu igu laxaadsaday, jacaylkan ilumiye intuu igu laxaadsaday, laka iyo calooshiyo beerkiyo wadnaha lulay, laka iyo calooshiyo beerkiyo wadnaha lulay. In jacaylku leebiyo liishaanka daran yahay, in jacaylku leebiyo liishaanka daran yahay, la ilmeeyo ma og tahay, anu liito ma og tahay. In jacaylku leebiyo liishaanka daran yahay, in jacaylku leebiyo liishaanka daran yahay, la ilmeeyo ma og tahay, anu liito ma og tahay. Bal inaan ladnaado laydh caafimaad helo, bal inaan ladnaado laydh caafimaad helo, lax ku soo dheh la caashaqa, lax ku soo dheh la caashaqa, aynu libinka gaadhne, aynu libinka gaadhne. Bal inaan ladnaado laydh caafimaad helo, bal inaan ladnaado laydh caafimaad helo, lax ku soo dheh la caashaqa, lax ku soo dheh la caashaqa, aynu libinka gaadhne, aynu libinka gaadhne, aynu libinka gaadhne, aynu libinka gaadhne.
Ayaanay waxaa laygu yidhi waa abwaanad.
Haye.
Soo maaha?
Ah.
Heesaha aad samaysa maxaa ka mid ah?
Dalkii waad ka dhooftay oo dhul shisheeye aaday, Dhaqankii islaamkiiyo diintii yaanay dheeli.
Ma jacaylkiiba?
Mid baan ilaabay. Ikraan Jaamac Ismaaciil oo fanaanadu inuu halkan taagnayd ayaa iyaduna hees aan leeya qaada.
Waa tii heestaas.
Bad tallaale aadow, badda cagaha geliyo, booldherina soo arag, soo booqo caashiqa. Inta kale Ikraan bay idiin sheegaysa.
Waxaan ku weydiiyo, inanku markaa muu dhoofay mise uu jooga?
Kolley waxa weeyaan dee waxaa laga sameeyaa un baan u malaynaya abwaanka arrimo badan baa laga sameeya. Markaa ma odhan karo dee anun bay ku saabsan yihiin, waa arrimaha.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Gabadh sidaa u cod macaan way ku hoos qarisay. Waxba aniga maahe, dadkun baan u sameeyaa bay ku tiri, ma maqlaysa heesa?
Somaad arag.
Haa, maynu ka yeelnaa marka?
Mar baan ula gaadhay weliba markana laysruuxaya qaarkood inay iskuul u galeen baad moodaa. Yaa alla gabdhuhu.
Maanaa u yeedhay mise adiga marka?
Dee waa adiga isqiyaasaga inoo soo qabo.
Talantaale haddaynu soo qabanno ka war?
Inagoon sharcigii ka booday.
Inagoo sharcigiina ka boodayno sidii u samaynayno.
Waaye wiilka sheeg.
Saxardiid Maxamed Saxardiid.
Saxardiid hadduu yimid ilaa isbaan odhanayaa. Eesh qiyaasag haadee. Ya salaam, ilaahi bilaahi, gabdhihii dhexda caawo wada xidhan.
Waa la soo wada geeji. Idinkuba dhexdaa soo wada xidhatan, midigaan idinka liidana.
Mayde waa lanaga ilbaxsan yaho.
Qaarkii weliba timaha si gooniyana way usoo goosteen. Intaasaa naga dhimay.
Cabdisalaan Hereeri buu ahaa kii sida fiican u goostay. Ya Saxardiid waa kan.
Gobanimo bariidiyo wanaaggan gaboobayne, salaan gaara gaara inan yahay gabadhii mana badbaaye. Gobanimo bariidiyo wanaaggan gaboobayne, salaan gaara gaara inan yahay gabadhyay mana badbaaye.
Wilyahow garadkiyo aqli kula siiyo hobeeya. Alla hobaalayay goobta aan ku noolahay hobeeya. Alla hobaalayay gaynabada weeyaan.
Gobodii haweenko gaari hooyo hooyo koriso gurisamo ku dhalatee.
Sida kay gargorkiyo gelima dhisimantoobeya allahobaalayay casarkaama roob helayay obeya allahobaalayay araggaaga goha.
Gacaloy waxaa tahay gobodii haweenko gaari hooyo hooyo koriso gurisamo ku dhalatee.
Sida kay gargorkiyo gelima dhisimantoobeya allahobaalayay casarkaama roob helayay obeya allahobaalayay araggaaga goha.
Allow meel ku yaalo galac tahay xareedii geeliina wuu dhalay ka gangaama baradii.
Allow meel ku yaalo galac tahay xareedii geeliina wuu dhalay ka gangaama baradeeni.
Ilaahi waa saxadiid. Inankii dhashay magaciisa muxuu ahaa? Jamaal. Wallahi maadaa u bixiyey mise hooyadii?
Anaa bixiyey.
War maahe, waa Jamaal Saxardiid Maxamed. Waa laba magacoo waaweyn baa isku raacay. Heesta ayaa lahaa hunno.
Heeska waxaa le nin la yidhaahdo Cali Qaraami oo Ingiriiska degan baa le ahaa.
Waaba aqaanaaba. Ma ereyga ugu macaanad ka heshay waatay?
Ya kan gangaaman baradeennu.
Hay.
Miya gurigeennu uu ka gangaamay oo uu ka dhisan yahay.
Harmay masaas idinku soo gala baadiyaha waan ka baqdaa ya meelaan daar ahayn. Yaad weligaa maad seexan saxardiida?
Anu Gobo'dan ka helay gobo'da.
Maxaa tihi?
Gacalay waxaa tahay gobo'dii haweenka.
Gow caawun bay noogu dareed. Waa gobodii haweenka, yani waa tii ha kama dambayntii. Waad maqlaysaa inan ha dee meeshu waa barnaamij. Hay hay, inantu waxba ina odhan mayse. Ha ha, idinkun baa kaftamaye war ha.
Waxaan u dirayaa hambalyaan u dirayaa.
Kaaga horreeya, kaaga horreeya.
Mabruuq baan leeyahay. Wada iga horreynaya.
Ha.
Waaye marka hore ahayde wad.
Waxaan aad iyo aad u salaamaya xaaskaygaan jeclay Gareen Maxamed Caraale.
Maasha Allah.
Iyo caruurteyda Maxamed iyo Jamaal oo iga maqan iyaguna la jooga.
Aniga laftarkaygu saasoo kale aan u salaamaya. Waxaan leeyahay mabruuq, awlaad khayr qaba Allah idinka dhigaan leh.
Hadda annaga maxaa naga reebay iminka midkeeneele? Aniga soo maaha. Obobobobobobobo.
Hadda waa ragga un kuwa haalihiye.
Ya.
Dumarka ma
Masaasa baleega. Wallaahi bilahi.
Waa tahay, waxaan isleeyahay bal intay dadkuna ka yar nastaan, labadiinuna aad ka nasataan dhanka musica, dadka af Soomaaliga ku hadla ee uu Horn Cable TV la hadlo ee agaasimaha Horn Cable TV oo dee afkeenna markan ku hadli doona.
Mara waaxid.
Soo sidaa ma nidhaahno?
Ha, absolutely.
Maxamed Cabdi Ilig.
Mr. Wow, Mr. Ilig.
Siduu caruuska u noqday malaa isagoo fadhiyo un mooye isagoo taaganba weli dadku may arag.
Qiyaasag dee anigoo maqan bu weliba maalintii dhaweyd.
Haye.
Maxaad hore igu sii sheegi weyday baan idhaan haye.
Caawun baa gabaygaagaad ka tirin doontaa.
Waa runta aye.
Se dib baad u dhigi.
Horta wad kolley su-aaluhu way
Dee cawkiyaraa joogaan uu hadal badan odhan kari maayo.
Haye.
Hadalka cawkiya Nimca hadday joogaan aniga waa laigaga fiican yahay.
Waa ko.
Labadaba waan ogahay.
Waaye.
Waxaa islaan ma dadkan baad la hadashaa, ma kuwa maqan baad la hadashaa, ma cawkiya Cabdisalaam baad la hadashaa, Ma Nimcihii saaxiibada halkan mariyaa waan islahaa.
Isku wadata. Ha.
Isku wada dar.
Taasaan ka fikirayay. Waan isku wada darayaayo. Horta waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay on Horn Cable TV caawa halkan uga riyaaqay bahda dhalinyarta ee fanka ku soo biiraysa ee samaynaysa inay fursad u abuuraan dhalinyarta mustaqbalka ee soo socota. Waxaa farxad gaaraysiyaa Cawko halkan fanaaniinteenna waaweyn oo weliba xagga dumarka u badnaa oo dhalinyarta si farxad leh usoo dhaweynayo xagga hore soo marinaya. Taasina waxay dhigaysaa taana waxaan ugu sii farxay in ay wax ka tegayaan oo ay jecel yihiin inay dad soo baxaan. Horn Cable TV na uu yahay xaruntii barbaarinta fanka iyo suugaanta Soomaalida oo dhan waqtigan casriga ah. Marka Cawkayariya Nimco haddaad isku hesheen, anigu dee anug faryaro bidix meel odhan jiray Nimco horta wixii halkaad ka baxaysa marka waan ka baxaya anu.
Marka waxaan leenahay dhalinyarada kusoo hirta Horn Cable.
Dhalinyarta kusoo hirta Horn Cable. Waxaa kaloo aan idin leeyahoo aan kelmadeyda ku darsanaya, horaa loo sheegay in Horn Cable TV Maraykan aad satellite-ka laga daawan doono, Galaxy 19 laga daawan doono insha Allah. Waa satellite-kii iyo Cawkiyo Cabdisalaan oo wada socda, isagana waynu wada duulinaynaa, halkan baynu ka wada saarana isagana.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed.